Reer Waddanow, may maqlaysaan, mayla socotaan? Reer Waddanow, may maqlaysaan, mayla socotaa? Walaalayaal, marka ugu horraysa waxaan idinka mahadnaqayaa inaad milicda iyo cadceedda u taagan tihiin inaad dareenkiinna muujisaan oo aa horseedaan in Somaliland isbeddel ka dhaco. Reer Waddanow, mayla socotaan? Walaalayaal, sidaad wada og tihiin, Somaliland way kala tabatay oo way kala tirsatay oo wax badan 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 oo ay kala tabanayso ayaa jira. Somaliland waxay u baahan tahay nin tabashooyinkaa wax ka qabta, nin kasta oo wax tabanayana geed la fadhiista. Cabdiraxmaan Cirro waa musharaxeenna, waxaana ka go'an oo uu sharaxan yahay inuu Somaliland waxay kala tabanayso dhammeeyo, mideeyo, walaaleeyo, ka dhigo dad wada jira oo dal wada leh. Waxaan rajaynayaa maadaama uu aragtidaa xambaarsan yahay inaa ugu hiilisaan oo codkiinna ku siisaan. Soo codka siin maysaan? Soo xisbigeennana soo saari maysaan? Waddani ha guulaysto! Reer Hargeyso, may maqlaysaan, mayla socotaa? Waxaynu u baahannahay xukuumad ay ka go'an tahay oo barnaamij ka leh in caasimadda Hargeysa la horumariyo oo miisaaniyadda u gelisa miisaaniyad la yidhaahdo miisaaniyadda horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Musharaxeennuna diyaar wuxuu u yahay inuu horumariyo caasimadda oo uu u qoondeeyo miisaaniyad u gaara. Soo taa ku dooran maysaan? Waa reer Waddano, mayla socotaan? Magaaladan Hargeysa la yidhaahdo oo ah caasimaddii meeshii la isugu wada yimi ee Somaliland isugu wada timi waxay u baahan tahay xukuumad u dhug leh oo u dheg leh oo barnaamij ka leh oo horu marinaysa oo maayarka gacan siinaysa. Musharaxeennana ballantaa waan ka qaaday, wuu ina garab istaagayaa, caasimaddana wuu horumarinayaa. Reer Somaliland ow, may maqlaysaan? Waar waa loo kala abtiriyey oo loo qoloqoleeyey. Cabdiraxmaan wuxuu u taagan yahay inuu ummadda Somaliland walaaleeyo oo uu mideeyo. Reer waxba u dooni maayo, wuxuu doonayaa Somalilaanta kala tirsanaysa ee kala tabanaysa inuu isu doono, isu keeno, walaaleeyo, horumariyo, saboolkana nolol u sameeyo. Ma ku dooranaysaan? Walaalayaal, waxaa laydinku yidhaahdaa cid baa cadowa. Cidda cadowgaa ma idiin sheegaa? War ninka dhallinyarada shaqo u abuuri waayey baa cadowa, ka saboolka nolol u samayn waayey baa cadowa, ka Somaliland horumari waayey baa cadowa, ka midayn waaye ayaa cadowa, waar ka dib inoo dhigay baa cadowa. Cadow ma nihin, reer Somaliland baynu nahay, dalkan baynu jecel lahay, dalkan baynu doonaynaa inuu isbeddelo u horu maro. Ninka cadow inagu sheegaana Ilaahayna been buu u sheegay, dadkiisana been buu u sheegay. Waxaa cadowa ninka meel geyn waayey, waxaa cadowa ninka geed beeri waayey, waxaa cadowa ninka qashinka qaadi waayey, waxaa cadowa ninka dhallinyarada shaqo u abuuri waayey. Walaalayaal, halka ugu dambaysa ma wada soconnaa? Shaqada inoo taallaa waxa weeye nin waliba inuu cod doono inta laga gaadhayo 13-ka Noofembar. Qanci saaxiibka, qoyskaaga wada qanci, kuyuuga ha loo samro. Codkii ugu badnaa abid waa inaynu ku dadaalnaa sidaynu u heli lahayn. Codkuna wuxuu ku imanayaa iskacansiin, cadceeddoo loo samro, iyadoo loo lugeeyo. Qofka maalintaa doonaya inaanu cadoyn oo guriga laga soo kiciyo. May maqlaysaa reer Waddanow? Somaliland oo mid ah oo walaala ah oo wax inala leh oo xitaa kiina aan inoo codayn ee Waddani ku jirin wax inala leeyahay, soo diyaar uma tiidin? Oo xitaa isagu hadduu inaga badsada aynaan waxba ka qabin, waayo Somaliland baynu jecel lahay. Siday Somaliland ku guulaysanaysaana waxa weeye maalinta aynu guulaysanno inaynu u dhaqaaqno sidii dadkeenna aynu u midaysan lahayn ee kacaan inoo codayn aynu u kasban lahayn ee aynu ugu yeedhan lahayn, aynu odhan lahayn: "Walaalkaalay oo nala lahow oo nala maamul oo nala dhis oo nala ilaali oo nala difaac." Soo diyaar uma tiidin? Reer Waddanow, may maqlaysaan? Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dadkeenna, walaalayaal, u samirno oo u dulqaadanno oo marka halkan aynu ka dareerno aynaan dadka dhibin. Markaad dareertaan.
Waa in dadku idinka arkaan wanaag, waa inay idinka arkaan dulqaad, waa inaynu waddada ku marnaa si wanaagsan. Markuu mid idinku xanaaqo, wuxuu doonayaa intaad ku xanaaqdo inaad wax u samayso oo uu ku duubto oo uu ku idhaahdo reer Waddani xumaan bay bilaabeen. Dul yeelo oo dulqaad yeelo oo markay wax xumaynayaan dheg ha u dhigin. Innaga waxaan idinku dardaarayaa, taageerayaasha Waddanow, calan xisbi qaran iyo urur qaran uu leeyahay dhulka ha dhigina, boodhay leeyihinna ha jarina. Waxay doonayaan markaad sidaas samayso inay iyaguna kuwa kale googoyaan bay doonayaan. Innagu maxaynu rabnaa? Midnimada ummadda Somaliland. Ummadda Somalilanna calankeedu, calanka xisbiga qaran uu innagaa leh, oo ka ururka innagaa leh, oo keenna innagaa leh. Intaba waynu xushmaynaynaa, waynu kor yeelaynaa, googoyn mayno, hoos u dhigi mayno. Kuwa sidaas samaynayna maxaynu dhahnaa? Iyagu ha dhacaan, iyagu ha dhacaan. Waayo dadkay inaga kala qaybqaybinayaan. Waxay ku odhanayaan waar waxa cadowa ninka isagoo qabyaalad ku dhaqmaya oo qabyaalad walaaqanaya oo qabyaalad dhex fadhiya, kuwa wanaagga falaya ee midnimada doonaya ee ummadda Somaliland isu doonaya odhanaya qabyaaladaysta weeye. Waar isagaa qabyaaladaysta oo ummadda kala qaybqaybiyo, runtaa loo sheego. Halka ugu dambaysa, waxaynu walaalo ku nahay xisbigeenna. Waxaan idinka rabaa laba cod. Cod waa codkaad xisbiga siinayso, soo diyaar ma tiid? Codna waa codka aad musharaxeenna siinayso. Dabeetana waxaynu ku farxi doonnaa guul aynaan keligeen lahayn oo Waddani oo keliyaati lahayn ee reer Somaliland oo dhan ay leeyihiin, oo ninkii wax tabanayey aynu geedka ugu geyno, aynu ku nidhaahno: walaalkaalay oo guusha nala lahow oo nala maamul oo nala xukun, waxba kaama lihin. Soo dhallinyaro ma tihdin? Waar waxaad u baahan tahay qabiil uma baahnid. Waxaad u baahan tahay hay-adda shaqaalaha markay fursad shaqa ka soo baxdo in gidaarkeeda lagugu soo dhajiyo in fursadii jirto, ood imtixaan gasho, oo dabeetana keenna helaa ciddu doonaba ha ahaadee aynu idhahno kaasaa imtixaan ku helay. Laakiin kuwa fursadaha shaqo ee qaranka ka soo baxa qolka madow la gala ee qaybsada, kuwaasaa cadowa. Kuwaa dhallinyarada wax u qaban waayey baa ah. Run baan idiin sheegayaa. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland xisbigana wuxuu u ballan qaadayaa, war haba yaraatee fursadda shaqo ee soo baxda imtixaan baa laydinku dhex dhigayaa. Ninkii aqoontiisa ku helaana helaya, qabiilna ku heli maysid, garabeeshana ku heli maysid. Taasaynu doonaynaa, soo diyaaruma tiidin? Waddani ha guulaysto, musharaxeennu ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, ummaddeeda Ilaahay ha walaaleeyo. Kuwa kala qaybqaybinaya ee kala geynaya ee xumaha wada Ilaahay haynagaga filaado.